Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Waxaa marka koowaad ku bilaabana BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada ay sameynayso. Qodobka koowaad, kooxda Leicester City waxay dhigeeda Manchester United weydiisteen in laga iibin karo ciyaaryahan Luke Shaw oo 24 jire, maadaama kooxda Leicester walaaci ka qabtay ciyaaryahankeeda Ingiriiska garabka bidix ka dhela Ben Chilwell oo 23 jire bishan Janaayo inuu ka tago kooxda Chelsea ku biiro, sida Daily Mail ay soo daabacday. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa la sheegay inay kusoo biirtay loolanka loogu jira saxiixa Christian Eriksen, 27 jir ah, xilli ciyaaryahankan la sheegay Inter Milan inuu ku biiri rabo, asigoo dabcan kooxda Spurs macsalaameyay, sida The Mirror ay soo daabacday. Kooxda Spurs waxay qarka u saarantay inay ku dhawaaqday saxiixeeda koowaad bisha Janaayo ama saxiixii ugu horreeyay Jose Mourinho uu sameeyo, wuxuuna noqonaya ciyaaryahanka Portugiiska ee lagu magacaabo Gedson Fernandes, kaasi oo tijaabadii caafimaad ka gudbay Isniintii, sida Evening Standard ay soo daabacday. 21 jirkaana waxaa dhiman oo keliya Spurs inay soo bandhigto, waxayna kasoo qaateen kooxda Benfica. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid mas-uulkeeda madaxa fulinta ee lagu magacaabo Miguel Angel Gil Marin ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Paris xilli uu wadahadal kula jira naadiga Paris Saint-Germain, waxayna ka qaadan rabaan Edinson Cavani oo 32 jir, kaasi oo dabcan kooxdan heshiiska shakhsiga la gaaray 3 sano u siixay, sida Marca ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Arsenal weeraryahanka 28 jirka Alexandre Lacazette wuxuu ka mid yahay liiska ciyaartooyda Atletico Madrid ay dooneyso haddii Cavani ay gacanta ku dhigi waayaan, sida Sky Sports ay soo daabacday. Kooxda Man City ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay ciyaaryahankeeda Ingiriiska daafaca ka dheela 25 jirka John Stones inay ka iibin doonaan kooxda Arsenal bishan Janaayo gudaheeda, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Dhinaca kale, macalin kooxda Man City Josep Pep Guardiola wuxuu sheegay marnaba inuusan ka tegi doonin kooxdiisa City markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Pep wuxuu doonayaa contract uu ku joogo garoonka Itixaad inuu dhammaysto, kaasi oo ku eg June 2021, sida Telegraph ay soo daabacday. Kooxda Manchester United ayaa la sheegay macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer inay siin doonto ama waajib ay ku tahay macalinka inay siiyaan 5 milyan oo pound magdhow ah haddii ay raacdayaan bishan Janaayo gudaheeda, sida ay soo daabacday Sun. Wuxuuna geli doonaa liiskii macalimiinta United ee raacdaysay tan iyo markii Ferguson uu ka tegay. Kooxdanna waxay dabcan raacdaysay David Moyes oo 5 milyan oo pound magdhow ahaan u siiyeen, Louis van Gaal raacdeen 9 milyan oo pound magdhow ahaan u siiyeen, Jose Mourinho ay raacdeen waxay siiyeen 20 milyan oo pound. Haddii dabcan Ole Gunnar Solskjaer waxaa leeyahay kooxda Wolves FA Cup ay ka reebto, waxaa macquula shaqada in laga raacdeeyo, kadibna 5 milyan oo pound magdhow ahaan ayaa la siin doonaa, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Chelsea gebi ahaanba waxay sheegeen inaysan soo qaadan doon daafac Holandeeska Nathan Ake oo u ciyaara kooxda Bournemouth, kaasi oo lagu qiimeeyay 40 milyan oo pound, iyo daafaca Brighton u dhel Lewis Dunk, iyo sidoo kale weeraryahan ku ciyaara kooxda Bournemouth ninka lagu magacaabo Callum Wilson. Lampardna wuxuu leeyahay suuqan ciyaartoy kama soo qaadan doono, sida Sky Sports ay soo daabacday. Dhinaca kale, Olivier Giroud wuxuu macsalaamiyey kooxdiisa Chelsea, wuxuuna ku biirayaa Inter Milan xilli labada kooxood ay ku heshiiyeen 6 milyan oo pound. 33 jirkan waxaa la sheegay San Siro inuu kusii wajahan yahay, sida Star ay soo daabacday. Kooxda Arsenal ayaa la sheegay inay dalab rasmi u gudbiyeen dhigooda AC Milan, waxayna ka doonayaan Franck Yannick Kessie. 23 jirkan Ivoriankan waxay AC Milan ku doonaysaa 20 milyan oo pound, sida Corriere dello Sport Metro ay soo daabaceen. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda Atletico Paranaense ninka lagu magacaabo Mario Celso Petraglia ayaa wuxuu ka dhawaajiyay kooxdiisa inay la soo xiriirtay Arsenal, waxayna weydiisteen in laga iibiyo ciyaaryahanka Brazilianka ee lagu magacaabo Bruno Guimaraes oo 22 jir kana tirsan xulka Brazil ee da'da ka hoose 23 sano, sida Evening Standard ay soo daabacday. Dhinaca kale, mas'uulka ugu sarreeya kooxda Man United ee suuqan u qaabilsan ninka lagu magacaabo Edward Wood ayaa la sheegay in la arkay asigoo u duulayo dhinacaasi Faransiiska, xilli la hadalaya kooxda Man United inay doonaysa gacanta inay kusoo dhigto Boubakary Soumaré, 20 jirkan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Lille, sida ay soo daabacay shabakada. Sidoo kale waxaa la sheegay wiilka dhalinyarada Man United u ciyaar Dutchka ee 20 jirka lagu magacaabo Tahith Chong wakiilkiisa waxaa lagu arkay xarunta kooxda Inter Milan xilli ciyaaryahankan uu diiday contract cusub inuu kooxda u saxiixo, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay bisha June. Tahith Chongna sidoo kale Juventus ayaa doonayso, laakiin haatan wakiilkiisa Inter Milan ayuu ku sugan yahay, sida Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Leicester City ciyaaryahanka khadka dhexe kaga dheela Andy King oo 31 jira Wales u ciyaar waxaa la sheegay inuu heshiis la gaaray kooxda Championship ka dheesho Huddersfield Town, isagoo ku biiraya maalmaha nagu soo fool leh, sida Daily Mail ee soo daabacday. Kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarta Schalke 04 waxay doonaysaa heshiiska amaahda ay ku haysata ciyaaryahanka garabka midiga daafaca ka John Kenny oo 22 jira kooxda Everton iska leedahay in heshiiskiisa joogto ay ka dhigaan, sida Daily Mail ee soo daabacday. Goolaha xulka Philippine ninka lagu magacaabo Neil Etheridge oo 29 jir kana tirsan kooxda Cardiff waxaa la sheegay caaw inuu ka haray kulanka Cardiff ee la ciyaari doonta kooxda Carlisle ee ka tirsan FA Cup isku celiskiisa, xilli goolaha Neil Etheridge uu ku dhow yahay ku biiritaan kooxda West Ham United, sida Wales Online ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka BBC soo daabaceysa waxaa kamid ah weeraryahanka Mexicaanka Carlos Vela ee u ciyaara kooxda Los Angeles FC wuxuu diyaar u yahay ciyaaryahanka isku dalka yihiin Javier Hernandez Chicharito inuu kusoo dhaweeyo gudaha Mareykanka xilli Los Angeles uu ku biiray 31 jirkan, waxaana soo daabacday shabakada ESPN. Dhinaca kale, daafaca garabka midig ee kooxda Parma u ciyaara Talyaaniga Matti Darmian oo 30 jir waxaa la sheegay Inter Milan qalqaana inay ugu jirto bishan Janaayo inay qaataan, sida Tutto Mercato Web ee soo daabacday. Sidoo kale wargeysada Ingiriiska coverkooda waxaa qaadanaysa kooxda Spurs oo xalay usoo gudubtay wareegga afraad ee FA Cup-ka kadib markii 2-1 ay kaga badiyeen kooxda Middlesbrough, waxaana ciyaartan go'aamiyeen labada Argentineska Giovanni Lo Celso iyo.
Erik Lamela. Jose Mourinho kooxdiisana wareegga afraad ay usoo gudbeen, waxayna ku aadeen Southampton. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, caawa FA Cup ayaa la ciyaari doonaa, iyadoo kooxda Manchester United ay soo dhaweyn doonto naadiga Wolves, kulan soo geli doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan hafina jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan. Corriere dello Sport haddii aan ku bilaawno, waxay leeyihiin Lukaku iyo shabaqa waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad u dhow, kadib markii ciyaaryahankan ciyaartoo socoto 21 ilbiriqsi uu shabaqa gaaray kulankii Inter Milan xala Cagliari 4-1 kaga badiyeen Coppa Italia, una soo baxeen wareeggii sideedaad. Weliba Lukaku laba jeer ayuu shabaqa gaaray, Borja Valero, Ronaldinho shabaqa ayay gaareen. Nerazzurri waxay ka dhigantay inay wajihi doonaan caawa midkii soo baxo kooxaha Fiorentina iyo Atalanta. Dhinaca kale, Napoli Lazio waa soo baxeen, ayadoo dabcan kooxda Gattuso ay guul muhiim gaareen, 2 gool 0 waxay kaga badiyeen Perugia. Weliba Lorenzo Insigne shabaqa gaaray. Sida caadigana Ciro Immobile waa damaashaaday ciyaar Lazio 4 gool ay kaga badiyeen kooxda Cremonese. Sidoo kale caawa kulamada jira Coppa Italia waxaa kamid Juventus oo soo dhaweyn doonta Udinese. Kulankan dabcan CR7 inuu ciyaarayo in kaleeto go'aanka isaga askar wada macalin Sarri, maadaama ciyaaryahankan waqti dahabi uu ku jiro. Juventus kulankii ciyaaraysa, daawadayaasha qiimaha badan in la wadaagna waqti ahaan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kalena kooxda AC Milan Coppa Italia waxay caawa la ciyaari doonaa naadiga Spal isla Serie A dheesha. Kulankan waxaa weerarka la siin doona ama jaanis ugu dambeeya Krzysztof Piatek. Haddii ciyaartan bandhig uu sameyn waa ciyaaryahankan Boolishka, kooxda waa laga dari doonaa. Dhinaca kale, halyeeyga weyn ee Talyaaniga ka dambeeya Roberto Baggio wuxuu niyadda u dhisay Nicola Zaniolo. Wuxuu yidhaha si dhaqsiya usoo kaban kartaa, Yuradana waa ciyaari karta. Wuxuu xasuusiyey 18 sano ka hor ama sanadii 2002dii isla dhaawacan oo kale dhanka jilibka inuu kasoo gaaray asigoo Brescia u ciyaaray Baggio. Markaasna waxaa la dhahay Baggio 6 bilood garoomada ka maqnaanaysa, laakiin Baggio wuxuu kusoo kabtay 77 maalmood. Marka Roberto Baggio wuxuu leeyahay Zaniolo asigaa iskale go'aanka, waxaan ku kalsoonoolay dhaawacaas inuu kasoo kaban karo, sababtoo anigoo 35 jir eeb waxaan sameeyey sanadii 2002dii inaan si dhaqsiya dhaawaca jilib kaga soo kabtay, asigana waa 20 jir, wuu iga caafimaad badan yahay, kalsooni qalbigiisa ha geliyo, waan ku kalsoon hore Euro Talyaaniga inuu u matali karo. Sidoo kalena Baggio wuxuu soo kabasho degdeg u rajeeyay daafaca Turkishka Juventus ka dhaawacmay ninka lagu magacaabo Merih Demiral. Sidoo kale Roberto Mancini, tababaraha xulka Talyaaniga hogaami, wuxuu ballanqaad siiyey Nicola Zaniolo haddii waqti ku filan uu kusoo kabto inuu dabcan u xulan doono liiska ciyaartoyda ee Eurada u matali doonaan. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay leeyihiin maanta waa maalintii Inter Milan. Marka koowaad kooxdan waxaa imaanaya ciyaaryahanka garabka bidix ee daafaca ka dheelo Leonardo Spinazzola oo ay kasoo qaateen kooxda Roma, waxayna Roma ku wareejiyeen ciyaaryahan Politano. Sidoo kale Inter Milan waxaa imaanaya Olivier Giroud oo Chelsea kala heshiiyeen. Sidoo kale Inter Milan waxaa kusoo jeeda Christian Eriksen. Waxay ka dhigan tahay marka in Antonio Conte kooxdiisa maanta Arbaca ee maalin mashquul u tahay, ciyaartoy kala duwan lasoo dhaweyn doono, laakiin waxaa leeyahay waxaa macquula Matias Vecino Inter Milan inay iska iibiyaan marba haddii Eriksen uu imaanayo. Bal markaan fiirin daawadayaasha qiimaha badan Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan. Tababaraha Juventus wuxuu leeyahay Giorgio Chiellini soo laabashadiisa waxay ka dhigan tahay kabtankeena saxiix cusub inuu la mid yahay. Wuxuu leeyahay muddadu naga maqnaa aadaan u tabnay, haddana wuu soo laabanaya, almiinto ayuu wadaa, waxaana ku kalsoon kooxda wax weyn inuu kusoo kordhin karo. Chiellini waxaa lagu kalsoon yahay bisha Febraayo inuu ciyaari karo kulamada Inter Milan iyo Olympique Lyon ay wajahayaan, waa Champions League iyo Serie A ciyaarta muhiimka ah. Sidoo kale waxay leeyihiin caawa Juventus Coppa Italia ciyaarayaan, Udinese ay wajahayaan. Sarri wuxuu leeyahay nasiino nooma taal, waxaan rabnaa koobka inaan u gudubno quarter finalkiisa. Maurizio Sarri wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiicnaay, go'aanka asigaa iskala hodha, hadduu dhaho waan dhila waan ciyaarsiinaya, haddii uu dhaho waan nasanaane waan nasin doona ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin Inter lama celin karo, waa unstoppable, kadib markii ay San Siro ku xasuuqeen kooxda Cagliari oo ay 4 gool ku dhufteen. Sidoo kalena waxay leeyihiin Napoli iyo Lazio oo soo baxeen, Milan oo chance ugu dambeeyay caawa siin doonta Krzysztof Piatek iyo sheekooyinka waxay soo qaateen Inter oo suuq wacdaro ka dhigaysa, maadaama Eriksen, Spinazzola iyo Olivier Giroud dhammaantoodba ay gacanta kusoo dhigayaan isla maanta ama 24-ka saac nagu soo fool. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain iyo sheekooyinka ugu waaweyn ee ka jira. Haddii aan fiirino macalinka kooxda Barcelona weli ciwaanka haysta ninka lagu magacaabo Quique Setien. Macalinkan wuxuu leeyahay Barcelona macalin u noqonaya marnabo kuma riyoonin, laakiin waa ii suuro gashay. Sidoo kale macalinkan wuxuu dalbaday kooxda dib in lagu soo celiyo Philippe Coutinho markuu dhameystay heshiiskiisa amaahda kooxda FC Bayern Munich kula joogo. Macalin Setien sidoo kale wuxuu dalbaday ciyaaryahan weerar gacanta in loo soo geliyo bishan Janaayo gudaheeda, maadaama dabcan Luis Suarez qalliin lagu sameeyey, 4 biloodna uu garoomada ka maqnaan doono. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah ciyaaryahanka Real Madrid weerar kaga dhelay Mariano Diaz. Waxaa la sheegay inuu ku biiri doono kooxda Benfica oo amaah ku qaadanaysa. Waxaa kale warbaahinta Spain waxay qoreen ciyaaryahanka AC Milan ka tirsan Lucas Biglia way aragga Argentinaska wuxuu ku dhow yahay ku biiritaan kooxda Celta Vigo, wuxuuna geli doonaa booska uu banyaanahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lobotka, kaasi oo asagana kooxda Napoli ku biiray. Sidoo kale sheekooyinka Spain ciwaanada ugu kulkulan waxaa kamid ah dabcan in Atletico Madrid ku guuleysay saxiixa Cavani. Cavani uu dabcan bishan gudaheeda imaan doono La Liga Spain, weeraryahankan awoodda badan kooxdiisa ayuu caawin doonaa. Sidoo kale majaalada Mundo Deportivo waxay leedahay macalinka cusub ee Barcelona Quique Setien wuxuu kulan la qaatay Ernesto Valverde, asigoo dabcan talooyin weydiista ku aadan qaabka kooxda u hogaamin lahay iyo aragtiyo kala duwan ayuu weydiiyey. Sidoo kale Valverde nasiib wacan ay u rajeeyay macalin Quique Setien oo hogaanka kooxda Barcelona la wareegay. Dhinaca kale majaalada Marca AS waxay leeyihiin Paul Pogba kooxda Real Madrid ayuu imaan doonaa kori hoos, kadib markii Zidane uu dalbaday ciyaaryahankan kooxdiisa in lagu soo kordhiyo. Zidane maamulka Madrid wuxuu leeyahay guulo waa idin gaarsiin u baahanay Pogba kooxda in la keeno. Sidaa darteed warbaahinta Spain waxay leeyihiin arrinka Pogba ayaa saraakiisha Madrid ka arrinsan doona. Wadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabaynaynaa weeraryahankii hore xulka Turkiga Hakan Şükür, kaasi oo dabcan.
Waqti fiican Turkiga la qaatay ayaa haatan la sheegay noloshiisa inuu la daala dhacay, wuxuuna ku sugan yahay gudaha Mareykanka asigoo darawal taksi ah. Sidoo kaletana buwaag ayuu iibiyay sida uu noloshiisa u badbaadin lahaa ama dabcan isku maareyn lahaa. Sida BBC da ay soo daabacaysa, Hakan Şükür waxaa lagu tilmaamay mid kamid weeraryahanadii ugu wanaagsanaa ee dabcan Soomaaliya, Turkiga iyo Yurub markii loo fiiriyo. Dabcan wacdari uu ka dhigay koobkii adduunka 2002-dii oo Turkiga soo gaareen afar dhamaadka. Sidoo kale Hakan Şükür xulka Turkiga wuxuu u ciyaaray 112 kulan, wuxuuna u dhaliyay 51 gool, waana taariikhda ciyaaryahanka ugu goolasha badan xulka Turkiga. 48 jirkan wuxuu ka tirsanaa xulka Turkiga intii u dhexeysay 1992-dii ilaa 2007-dii, wuxuuna kala qayb qaatay tartano kala duwan. Sidoo kaleeta qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan uu u ciyaaray, asigoo xitaa Premier League imaado kooxda Blackburn Rovers u ciyaaray, laakiin waqtigiisa ugu fiicnaa wuxuu ku qaatay Galatasaray, asigoo dabcan ah taariikhda ciyaaryahanka Galatasaray ugu goolasha badan horyaalka Turkiga iyo sidoo kale horyaalka heerka waa Turkiga asiga ugu goola badan. Haddaba maxaa sababa Shukar inuu ku noolaa noloshan adag ee gudaha Mareykanka ku qaadanayo? Waxaa sababta dabcan markii ay isku dhaceen madaxweynaha dalka Turkiga hogaamiye Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa xusid mudan sanadii 2011 Shukar uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Turkiga kadib markii uu kuraasta ku guuleystay, wuxuuna markaas matalayay xisbiga cadaaladii horumarinta ee Erdogan hogaamiyo. Kii madaxweyne Erdogan ay isku dhaceen kadibna waxaa la sheegay cilaaqaadka inuu la xirtay ninka lagu magacaabo Fethullah Gulen, siyaasiga caanka ee Turkiga laga racday, kaasi oo lagu eedeeyay sanadii 2016 gambigii Turkiga lagula wareegi rabay. Saa darteed Fatxullah Gulen iyo Hakan Şükür labadaba gudaha Turkiga waa laga mamnuucay ama kuma soo laaban karaan. Shukar wuxuu ku noolyahay gudaha Mareykanka. Wuxuu sheegay hantidii uu lahay iyo akawnadiisii iyo sidoo kale wax kasta oo raasumaal oo gudaha Turkiga u yaalin dowladda Turkiga inay kala wareegtay. Shukarna wuxuu sheegay haatan si uu noloshiisa u maareeyo taxi inuu wado, mararka qaarna dabcan buwaag uu iibiyo sidii uu dakhli kaga heli lahaa. Wuxuuna dabcan baaq u diray dowladda Turkiga asigoo cafis weydiistay. Sidoo kalena wuxuu sheegay marnabo khiyaano qaran uusan sameynin, laakiin aragti ahaan la kala duwanaan karo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idleenanaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.